Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo sidoo kale dalalka ku midaysan Midowga Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagaga arrinsanayaa dib u habeynta hay-adaha Midowga Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo sidoo kale amniga dalalka iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika ee sanadkan 2020-ka la dooran doono. Madaxweynaha ayaa kulan duceedyo la yeelan doono madaxda heer qaaradeed, mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale hogaanka hay-adaha si lamida ururada caalamiga ee ka qaybgalaya meertada 33aad ee Midowga Afrika. Fadhi gaar oo madaxda urur goboleedka IGAD ay ku gorfeynayaan xaaladda cakiran ee ka taagan Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu ugu soo gabagaboobay, waxaana ay madaxda isku xog wareysteen mirodhalka dadaalada heer gobol iyo sidoo kale heer qaaradeed ee lagu nabadgeliyeynayo dalkaasi. Agaasimaha warfaafinta iyo sidoo kale xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale diblomaasiyiinta siyaasadeed ee shirkaasi ka qaybgalaya, waxayna muujiyeen in dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin qorshayaasha xasilinta amni iyo sidoo kale kan amni ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika ee caadiga ah meertadiisa 33aad. Kii uu garoonka kasoo degay waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah, waxaana si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisayay xukuumad midnimo qaran looga dhabeyn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda Danjir Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan African Unionka u qaabilsan dalalka Etoobiya iyo Jabuuti.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kormeeray sawirada madaxdii aasaastay urur goboleedka Midowga Afrika, iyadoo ay xusid mudan tahay in si gaara loo dhigay sawirada Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo sidoo kale madaxweynihii Koonfur Afrika Nelson Mandela. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.